بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxaa nooga bilaabanaya darsigeennii labaad, kitaabka Matnu Ljazariya fi cilmi tajwiid. Baabu makhaarij alxuruuf baan ka bilaabeynaa. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu ljawfi waukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ثuma liaqsa alxalqi hamzun haau, ثuma liwasطihi facaynun xaau, adnaahu gaynun khaa'uhaa walqaafu, aqsa lisaani fowqu ثuma alkaafu, asfalu walwasطu fajiimun shiinun yaa, wadaadu min xaafatihi idwaliya, ladraasa min aysara aw yumnaaha, wallaamu adnaha limuntahaaha, wannuunu min darafihi taxtu jcalu, wاlraa yudanihi lidahrin adkhaluu, wاlطaa'u waddaalu wataa minhu wamin culya athanaaya waالsafiiru mustakin minhu wamin fowqi athanaaya sufla, wاldaa'u waddaalu wathaa lilculyaa min darafayhima wamin badni الshafa, falfaa maca atraafi athanaaya almushrifa lishafatayni alwaawu baa'u miimu, wagunnatun makhrajuha alkhayshuumu. Waxaynu halkan ka bilaabeynaa makhaarij alxuruuf, xuruufta meelaha ay ka soo baxayeen. Makhrajka sideedaba waxaa lagu yidhaahdaa, luuqada waxaa lagu yidhahdaa makhraj meesha xarafka uu ka soo baxo. Isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa maxalu khuruuji alxarfi wa tamyiizihi can kayrihi, xarafku meeshu ka soo baxo oo keyrkiis looga sooco. Marka xuruufta hijaa'iga oo hadalku uu isaga tago waa 28 xaraf baa leeyahay, hamzada ilaa ya-da laga gaarayo. 28kaas xaraf 17 makhraj bay leeyihiin. Sida marka mukhtaarkaa la doortay 17kaas makhraj waa sida la doortay Khaliil binu Axmed iyo raggaas ay marayaan. 17kaas marka waxay leeyihiin manaadiq ra'iisiya: mandiqat aljoof, mandiqat alxalqi, mandiqat lisaan, mandiqatu shafatayn, mandiqat alkhayshuum. Mandiqat aljoof hal makhraj baa ka soo baxa, saddex xarafna way qaataa, uu qaataa mandiqadaas: alifta madiga, ya-da madiga, wowda madiga. Mandiqatulxalqi waa saddex makhraj, lix xarafna baa ka soo baxa. Mandiqatu lisaan waa 10 makhraj, 10ka makhraj xuruufta ka soo baxana waa 18 xaraf. Mandiqatu shafatayn waa laba makhraj, afar xarafna way qaataan. Khayshuum waa hal makhraj, laba xaraf, waa miimka iyo nuunka. Waa weliba amaakintii qunnada oo 10ka ahay oo dhan: qunat lmiimi almukhfaat, almudqama, almushadada. Waka nuunka markii ay mudharo tahay waxay ka soo bixi jirtay darafulisaanka, miimkuna waxay ka soo bixi jirtay shafataanka. Markaana hadda waa markay mudqamada tahay ama mukhfaad tahay weeye, xukunkeeda uu ka bedelnaanaya. Marka waxay aadaysaa khayshuum bay aadaysaa. Makhaarijulxuruufi, xuruufta makhaarijteedii 17 waa 17 makhrajan oo makhraj. Cala alqowl haddaan ku soconnay, alladii qowlkaasoo ikhtaaruhu uu doortay man ikhtabara, qof jirrabay, oo min ahli lmacrifa ka Khaliil binu Axmed weeye. 17, 16na waxaa ka dhigayay Sibawey, oo xarfu joofkii buu ridayaa. Xuruufu joofkiina waxaa lagu kala geeyey baa la yidhi: aliftii waxaa min aqsal xalqi baa laga soo saarayaa, ya-diina wastulisaanka, wowdiina shafateynka. Wa 14 cala alqowli fara biisqaadi dalika wa jacli makhraji nuuni wallaami waraa'i makhrajan waaxidan. Joofkii buu ridayaa, nuunka iyo laamka iyo ra'dana wuxuu ka dhigayaa hal makhraj. Halkaa marka labaa ku baxaysa, iyo sidoo kale waxaa baxay Joofkii saddex soomaa, 17-ka saddex tuur, 14 baa kuusoo hartay. Marka haddaad rabto inaad makhraj ogaatid, waxaad sameynaysaa xarafka waa reebeysaa, waxaana ku reebeysaa hamzo oo kale. Markaa kadib baa ku dhufanaysaa ak, aq, ab, saasaa ugu dhufanaysaa. Wuxuu ka bilaabayaa marka manaadiqdii ra'iisiga ahaa, shan mandiqaan nidhi. Mandiqatuljoof marka bilow, oo makhrajkeeduna uusan muxaqaq ahayn. Waa kana fa makhrajul alifi, alifta makhrajkeedii iyo ukhtaha wa makhraju ukhtaaha aljoofu weeye. Wahiya madkuuraadkan ama wahiya xuruuftaani xuruufu madin weeye. Tantii wayna dhammaanaysaa lilhawaa lintihaa ilhawaa, hawada dhammaadkeeday ku dhammaanaysaa. Marka wowda, ya-da, alifta makhrajka meesha ka soo baxan waa joofka. Joofkuna sideeda waa hawadaa bannaan oo afka ku sugan oo xiis muxaqaqa aan lahayn. Marka weliba xuruufu madka yihiin baa qeyd u ah. Haddaysan xuruufu mad ahayn ka waran? Wowdii horta aliftu waxaan mad ahayn ma noqoto, laakiin wowda iyo ya-da marna xarfulayn bay noqdaan, marna xarfu cilay noqdaan oo xarakaysan. Ka soo qaad marka ya-da markii ay xarfulayn noqoto ama xarfu cilo ay noqoto, makhrajkeedu wuxuu noqonayaa wastulisaanka. Wowda sidoo kale makhrajkeedu wuxuu aadayaa shafateynka oo binfitaax, weliba bishimihii oo la kala furay aw marka la yidhahdo wakaasa. Marka makhraj mandiqadii ugu horreysay waa tanaa. Marka fa makhrajul alifi wa ukhtaha wa makhraju ukhtayha hee aljoofu wey. Wahiya halaatadaasina xuruufu maddin wey. Tantahi wayna intihoonin lilhawaa lintihaa ilhawaa, hawada dhammaadkeeda. Hadda jiid xaraf kusoo jiid maanta o dhan hawadaa dhammaanaysa. Marka ba saa ku wad, bu, bi, ta, tu, ti, wakaasa xaraf baa kusoo jiidaysaa. Cinda intihaa ilhawaa, hawada marka dhammaato buu xarafka maqrajkiisu dhammaanaya. Okay, uma liaqsa alxalqi, mandiqat alxalqi. Mandiqat alxalqi waa saddex maqraj iyo lix xaraf. Uma liaqsa alxalqi, xalqiga meesha ugu fog, mima yelil sadra, laabta wixii la xiriira ah, hamzun baa ka soo baxaya iyo haaun wa haaun haa. Ah dheh, ah waa dhuunta meesha ugu xaggayda wey oo ugu fog oo qaybta laabta xigta. A a ah, soo ma jeedid? Uma liwasdihi, liwasdi alxalqi, xalqiga dhex bartankiisa waxaa u sugnaaday caynun baa u sugnaatay iyo xaaun wa xaaun xa. Xalqiga dhex bartankiisa waxaa ka soo baxaya cayn iyo xa. Ac dhe, ac, soo ma jeedid? Ah ah, oka. Haynun makhraju haynin, haynta makhrajkeedii iyo khaa'uhaa, haynka kha'deeda makhrajkeedii, adnaahu adna alxalqi, xalqiga meesha ugu dhowey, wa mimaa yelil fama, afka wixii la xiriira ah. Halkan marka waxaa uga soo gudubtay mandiqatuljoof iyo mandiqatulxalqi. Mandiqatulisaan oo 10 makhraj ka koobneyd oo ugu faraha badneed halkan ka bilow. Walqaafu wa makhrajulqaafi, qaafka makhrajkiisii, aqsa lisaana, carabka meesha ugu fog wey, iyo fowqa wamaa fowqa, wixii ka sarreeya meesha carabka ugu fog iyo wixii ka sarreeya dhabxanaga ah ayuu qabsanayaa. Marka halkaas waxaa la yidhi kaafkiina wuu soo wadaa asna. Walkaafu uma alkaafu makhrajulkaafi asfalu, mid hooseeya wey. See lagu kala saaraya labadooda? Waxaa lagu kala saarayaa baa la yidhi dhabxanaga baan laba u kala qaadaynaa, cadmi iyo laxmi. Qaafku marka wuxuu qabsanayaa cadmi, waa laf, kaafkaa qabsanaya. Laxmi hilibkana waxaa qabsanaya qaafka.
Aq, aq, qaybta hilibka, qaybta laftana waxaa qabsanaya kaafka. Ak, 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 soo ma jeedid? Waa kaasa. Marka tumal kaafu makhrajul kaafi asfalo mid hooseeya weeyaan. Dhabxanagii meeshuu qaafku ka qabsaday buu ka yara hooseeyaa weeyaan. Walwastu, wastu lisaankii, fa jiimun jiim, ashiinu washiinu shiin, yaaun wa yaaun baa fiihi makhrajkaa fiigiisa ahaaday. Wastulisaan waxaa ka soo baxa saddexdaa xaraf: jiimka, shiinka, ya-da. Aja, ash, ay, ay, ay. Marka infitaax baad ku samaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa shajriya, afkaa furan. Waxaa shajriye lagu magacaabay likhuruujiha min shajri lfami, afku waa inuu furan yahay markaa ku dhawaaqaysid. Bilmatalan, markaa hadda faatixada akrinaysa sidoo kale, haddaad tidhaahdo iyaaka, haddaad tidhahdo waa qalad. Iyaaka haddaad tidhahdo waa qalad. Iyaaka baad leedahay. Iya, infitaax, infitaax waa binfitaax, waa munfatixu maa bayna laxyeyn. Waa in infitaax uu jiraa iska jir. Marka ma kala saari kara. Marka qof fanigii yaqaana baac dheer ku leh oo fahansan maahane, qof kale ma kala saari karo. Saa daraaddeed baa qofkii faatixada waa iyadii macnaha lalahaa wa an yukhrija min makhaarijiha, waa iyadii lalahaa qofku waa inuu ka soo saaraa. Qofka marka makhaarijta isaga dhex yaacaan, isaga dhex darsan yihiin, wa an yukhrija min makhaarijiha meesha ka baxaysaa. Marka wadaadu, daadkii, daad iyo daad iyo aad macnaha dad fara badan buu ka fadhiyaa. Daadka wuxuu ka soo baxa xaafada, si qaldan bay ugu dhawaaqaan dad badan. Wala daaliina bay iska dhahaan, wala daaliina buu ku leeyahay. Iimaan buu noqonayaa, dadku hortaagan yahay, meeshuu ka akrin lahaa daad ad wala doo wala taa ta ta, wuxuu ka soo saarayaa darafulisaankii, wuxuu ka soo saarayaa darafulisaankii iyo thanaaya alculya buu ka soo saarayaa. Mana ka soo baxo daadku, wuxuu ka soo baxaa xaafaduu ka soo baxaa, carabka dhinaciisa. Wadaadu, daadku, min xaafati lisaana, carabka dhinaciisa ayuu ka ahaaday. Id waqti weliya uu la xiriirsaday alla daraasa goosaha, min aysara xaalow ka ahaaday, ama min aysara uu kala xiriirsaday dhanka bidix, oo yumnaha dhanka midig uu kala xiriirsaday. Marka min aysara dee wahuwa akthar wa aysar, asagaa badan fududna, yumnaaha waa yaryaha waana culus yahay, minhumaana waa midka ugu yar baa leeyahy. Sayidina Cumar baaba ka soo saari jiray baa leeyahy. Kaana Cumar radiallah yukhrijuha, uu ka soo saari jiray baa labadaba. Walaamu laam adnaaha adnaa xaafata lisaan. Laamta marka al soo ma jeed, al xaafatu lisaanka meesha ugu dhow oo dhanka banaanka afka soo xigta wey. Adnaa xaafata lisaan, meesha ugu dhow ayuu ka soo baxaa oo dhanka afka soo xigta, darafka soo xigta. Limuntaha ilaa muntahaaha, xaafadaas meesha ku dhammaanaysa laga gaaro waa qaybta darafka baa lasii aadaya. Marka wallaamu adnaaha limuntahaaha. Wanuunu nuunkii wamakhraju nuun min darafihi buu ahaada. Nuunku an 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 darafulisaan ka soo baxaya. Ijcalu yeela taxtu taxta laami, meeshuu al ka ahaa, al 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 uu ka ahaa, an an baa leedaha, wuu kasii yara hooseeya an an oo dhanka darafku, asagu daraf caadiyuu tegayaa, laakiin laamku xaafada buu dhinac ka haystay. Adnaa xaafaduu haystay, meesha ugu dambeysa oo carabka dhinaciisa buu qeyb haystay. Meesha daadku xaafadii oo dhan uu haystay, xaafada bidixda ama xaafada midigta mid ka mid wada haysta. Marka wanuun nuunkii min darafi baa ijcalu yeela taxtu taxta laami. Waraayu daaniihi, ra'du waxay u dhowdahaa darafkii, lidahrin xagga dhabarkana adqalo mid gelis badan wey. Macnaha ar soo ma jeedid, darafkii markay ka soo baxday dhabarkana way gelis badan tahay. Dhabarku waxa weeye carabka dhex bartankiisa qaybta soo xigta, qaybtaasa waxaa lagu timaa dara. Marka darafu lisaankiina wuu qabsaday, fiiri, dhanka dhabarka oo wastulisaanka soo xigana wuu usoo yara janjeersaday, soo ma jeedid? Ar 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 Waraa ri yudaanihi daraflisaankii buu dhow yahay. Adqalu mid gelis badan wey lidahrin ilaa dahrin, dhabarka xaggiisiina mid gelis badan wey, ama adqalu mid galay wey lidahrin ilaa dahrin buu galay. Wadaau daagi iyo wadaalu iyo wataa iyo wataaun minhu min darafi lisaani bay ka ahaadeen, iyo wa min usuuli culya thanaaya, faayihii kore jiridoodii, faayaha jiridooda. Soo ma jeedi? Da, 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 daal, ta. Sifaadka isku maqraj bay noqdeen, sifaadka lagu kala saaraya. Daalna shiduu qaataa, taa hamsi bay qaadataa, daana isticlaa iyo itbaaq bay qaadanaysaa. Soo ma jeedi? Sifaadka ku kala bedelan yihiin, laakiin hal meel ka soo wada baxeen. Darfulisaanka iyo usuusha faayaha kore usuushooda. Faayaha marka athanaaya, alrabaaciyaat, alanyaab, altawaaxig, ilkaha marka la isku wada daro ilaa 32 bay noqonayaan. Labada ilkood oo kor iyo hoosba ah oo ugu koreeya thanaayaa baa la yidhahdaa, foolashii. Kuwa ku xigana waa dhoolasha, waa rabaaciyaadka kuwa la yidhahdo wey, waa afarta ku xigta. Halkaas sideed baa ku haysataa. Afarta kusii xigta 12 baa ku haysanaysaa. Anyaab baa la miciyo. Goosihii baa marka ilaa 20 noqonaya. Afarta ugu soo horeysa oo anyaabta ku xigta waxaa la yidhahda dawaaxig baa la yidhahdaa. Saddexda ku xigta marka oo saddex kore, lix kore iyo lix hoose, 12. 12-ka afar marka lagu daro 16. Kadib afarta nawaajid goos dambeedyada ku dar 20. 32daasi goosihii noqdeen. Waxaana u baranaysaa kaa galay, soo ma jeedid? Markii la lahaa laga hadlayay daadka meeshuu qabsanayo, waa inuu goosaha qabsadaa, xaafadu qabsanayaa. Soo ma jeedid? Ad ad goosaha kore weliba safxada daakhiliyada waa inuu qabsadaa. Soo ma jeedid? Hadda waxaa lagu yidhi daalka iyo ta'da iyo daaga waa inay usuusha faayaha kore usuushooda waa inay qabsadaan. Usuushooda waa jiridooda. Soo ma jeedid? Waa inuu qabsadaa. Marka faayihii kore hadda waa kuwee? Marka waa inaad taqaanaa athanaaya alculya. Wasafiiru xuruufta foorida mustakin waxay degeen hee minhu fiihi waa ka dhigaysaa, minhu fiihi daraf lisaankii bay degeen, iyo wa min fawqi thanaaya sufla wa min darafi thanaaya sufla. Marka xuruufu safiirku waxay ka soo baxaan darafu lisaanka iyo darafu thanaaya sufla, faayaha hoose darafkooda iyo darafu lisaanka. Okay. Wadaau iyo wadhaalu iyo wathaa lilculyaa lithanaaya alculyaa, faayihii kore ayay u sugnaadeen. Min darafayhimaa, min darafay lisaani wa thanaaya alculyaa, waxay ka ahaadeen faayaha kore iyo carabka labadooda daraf. Macnaha carabka darafkiisa. Xuruufu safiirka iyo kan hadda maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin xuruufu safiirka iyo saddexdaa xaraf way iska waafaqeen darafu lisaanka, laakiin waxay ku kala bedelnaadeen min darafi thanaaya sufla bay ahaayeen safiirku. Kuwaana muxuu ka soo baxayaan? Thanaaya sufla, min darafi thanaaya alculya bay ka soo baxayaan. Kuwaana faayaha kore ka soo baxayaan. Intaas ku kala bedelaadeen. Walfaau faadi min badni shafa bay ka ahata, bishinta beerkeeda ka ahaata. Maca adraafi thanaaya lala qabo, faayihii darafyadoodii lala qabo, almushrifa sarreeyey. Af, af, af waa makhaarijta ugu fudud bay ku jirtaa faad. Af, soo ma jeedid? Af, faadii baadinkeedii baa saartay. Meesha ku qabatayna maxay tahay? Waa faayaha sare darafkoodii baa ku qabata. Maca adraafi thanaaya. Alwaawow baaun iyo miimun wa miimun lishafatayn bay u sugnaadeen, laakiin wowdu waa aw, waa binfitaax, ba'da iyo miimkuna waa bindibaaq, waa la isku daboolayaa ba, abba, am. Marka alwaawu baaun wa baaun miimun wa miimun lishafatayni bay u sugnaadeen. Wa gunnatun gunno makhrajuhaa makhrajkeedu alkhayshuum waa sanqaroorka. Haddee nuuntii mataqaanaa mukhfaadka ahayd iyo miimtii mukhfaaha ahayd iyo miimtii la idqaamay, macnaha Gunat lmiimi almukhfaad almudqama almushadada, adiga 10kii amaakinta ahayd aad taqaanay kulli gunadoodii, maqrajkoodu waa khayshumka sanqaroorka. Darsigeennii labaad halka ayaa ku joojinay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.